Waa mahadsan tahay. Gobolka Baay sidiisaba waxa uu ka mid yahay gobolada dalkeena Soomaaliya xilligan ay ka jirto kacdoonka shacab. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa jiray howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab oo deegaano iyo degmooyin muddo ay ka arriminayeen oo dadka shacabka ay ku dhibaateynayeen kooxda khawaariijta howlgallo ay ka samaynayeen. Ciidanka xoreynta Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa saaka aroortii hore waxay ka tageen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, iyagoona runtii deegaano aada u tiro badan oo dhanka waqooyi magaalada Baydhabo kaga beegan oo qaarkood 30 kilomitr qaarna 40 kilomitr magaalada Baydhabo u jira oo Al-Shabaab dadka shacabka ay ku dhibaateynayeen ayaa runtii weerar gaadmo ay ku qaadeen ciidanka. Waxaa u suura gashay in gebi ahaanba deegaanadaasi ay gacanta ku dhigaan ciidanka xoogga, waxaana ay la wareegeen deegaano kale ah Saydheelow, Buulojadiid oo ah isku xirka anteenada ama shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee gobolka Bay ama gobolada Bay iyo Bakool oo ah deegaan istaraatiiji ah, Mataano deegaan lagu magacaabo, Uusla iyo Busley. Deegaanadaas oo dhammaantooda dhaca dhanka waqooyi ee magaalada Baydhabo ayaa ciidanka u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan. Ciidamada runtii xilligan waxay kusii wajahan yihiin deegaanka 20 Jirow oo ah saldhigga ugu weyn ee kooxda khawaariijta ay ku leeyihiin gobolka Baay, oo la rajaynayo saacadaha soo socda in ciidanku ay la wareegaan. Dadka deegaanka oo aan la xiriirna waxay noo sheegeen in labadii maalin ee ugu dambeeyey Al-Shabaab markii ay ka war heleen in kaabiga ay kusoo hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in gebi ahaanba ay iskaga baxeen tuulooyinkii ay kaga deganaayeen gobolka Baay ee dadka shacabka ay ku dhibaateynayeen, oo runtii maanta ciidanku si nabad ay kula wareegeen deegaanadaasi dhammaantoodii. Xilligan waxaa la wadaa qorshooyin la isugu furayo wadooyinka xiriirya gobolada Baay iyo Bakool oo muddo dhowr iyo 20 sana runtii go'doonsan oo Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Marka howlgaladan meelo fara badan ay ka socdaan. Sidoo kale ciidamada fariisinka ku leh degmada Berdaale ee gobolka Baay, dadka deegaanka oo iskaashanaya iyaguna waxay wadaan qorshooyin la isugu furaya labada degmo oo kale ah Qansax Dheere iyo Bardaale, oo runtii isu socodka gaadiidka dadkaba runtii muddo sanadaa runtii aan la marin wadada xiriirisa Qansax Dheere iyo Bardaale. Marka Qorshooyin aada u tiro badan oo lagula dagaalamayo kooxda khawaariijta ayaa ka socda Koonfur Galbeed.
Waa gartay. Waa gartay. Deegaanadan ciidamadu ay la wareegeen ma dagaal miyaa ka dhacay mise si nabad alay dhammaantood kula wareegeen?
Wax dagaal ka dhacay ma jiraan. Al-Shabaab gebi ahaanba waa iskaga baxeen markii ay ka war heleen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay kaabiga kusoo yihiin deegaanka. Wax dagaal oo ka dhacay ma jiraan, wax oo dhibaato ay ka geysteen kooxda khawaariijtuna ma jiraan. Gebi ahaanba deegaanka waa iskaga baxeen, ciidankuna gacanta ayay ku dhigeen oo si nabad ay kula wareegeen deegaanadaas dhammaantooda.